Wararka aynu ku helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo daraawiishta Galmudug, ay saaka la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka wadajirka ay u sameeyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug ayaa saaka waxa ay markaasi kula wareegeen deegaanka Bacadweyn iyo sidoo kale Qeycad oo 25 kiiloomitir galbeedka kaga beegan magaalada Wisil. Saraakiisha daraawiishta Galmudug ayaa sheegay inuu jiro dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Bacadweyn, balse aysan markaasi wax faahfaahina ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Bacadweyn kadib dagaalo markaasi soo laalaabtay oo halkaasi ka dhaca, balse mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacan ku haynta deegaankaasi dib u qabsaday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.